Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu sii sabootinayay 71 arday oo ka baxay dugsiga sare ee Fara Secondary School ee degmada Sheekh ayaa ka qabsoomay xarunta dugsigaasi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Sheekh iyo degmada Berbera, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adda Pharo Foundation. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka dugsiga sare ee Fara Secondary School, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey ardayda sanadkani ka qalin jabisay dugsiga sare ee Fara Secondary School maamulka dugsigaasi.
Maantana maalintii ay doonayeen ee ugu dambaysay ayuu Ilaahay nabadgelyo inagu soo wada gaadhsiiyey, oo taa ay maanta u fadhiyaan ay ku qalin jabinayaan ay tahay.
Kuwii naftooda marka hore anfaca. Ninku markuu qofku mar aynan iyo inanba markuu naftiisa anfaco ayuu dad kalena wax tara. Naftaada kuwa anfaca Ilaahay ha idinka yeelo, kuwa waalidkoodna anfaca Allah ha idinka yeelo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoonka waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adda Pharo Foundation, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, odayaal iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadaasi oo si isku mid ah hadalla dardaaran iyo duco isugu jira uga soo jeediyey ardayda halkaasi.
Waxaan marka ugu horreysa u hambalyaynayaa ardayda aynu maanta kala qayb galnay xafladdan ku guulaysatay qayb ka mida sooyaalkeedii waxbarasho. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay marka hore.
Sidaa laydin sheegay, horta safiir iskuulka u noqdo oo degmada u noqdo. 4 sannadood bay degmadeedii soo haysay. Afartaas sannadood magaalada Shiikhu baa taqaanay, maad aqoonayn magaalooyin kale. Shiikh baa kugu badnayd. Waxaad ku faantaa, waa inaad ku faantaa degmada Shiikh baa ka soo baxay. Iskuulkan adigoo sheegaya haddana magacii degmada iyo magacii gobolkaba waa inaad qaataa, tiraahda degmada Shiikh, gobolka Saaxil baa ka soo baxay.
Waxaa la sheegaa inay ka qalinjabiyeen arday 1500 ka badani. Waa ardayda runtii dalkani uu ku tamariyey. Madaxweynayaashii qaranka soo maray ayaa ka soo baxay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka mid yahay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka mid yahay, iyo rag fara badan oo aynan ku soo koobi karin xaggan. Iskuulkan markaa taariikh weyn oo fac weyn ayuu leeyahay.
Kulligeen waan ognahay waxbarashadu waa hawl adag oo kaaga baahan dadaal iyo samir badan. Wakhti badan ayaad geliseen si aad halkan u soo gaadhaan.
Role modelkii ama ardaydii ugu aqoonta badnayd ee iskuulkii ugu tayada wanaagsanaa dalka Somaliland oo ay idinku wada dayato, soo wada hiigsanayso ardayda kale, iskuullada kale.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, gudoomiyaha degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh, Maxamed Faarax Axmed ayaa bogaadiyey ardayda sanadkani ka baxday dugsiga sare ee Fara Secondary School.
Waxaan ku cabbirayaa oo aan idinku muujinayaa waxa weeye inta maanta hortiinna fadhida ee nin waliba uu shaqo lahaa inay shaqooyinkii kale qaranka iyo kuwii gaarka ahaaba ay dhigaan.
Minta Aadan iyo Bakaal, runtii Aadan macallin buu ahaa. Waan u mahadnaqayaa runtii inuu 17-ka dufcadood ee jiil inuu soo saaray.
Marka koobaad hambalyo, hambalyo maan idin leenahay. Marka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inaad noqotaan kuwa aflaxa oo dalkan iyo dadkan iyo diintaba waxu tara. Waxaa kaloo ducaynaynaa waalidiintiinnii idinku soo tabcay. Waxaa kaloo ducaynaynaa, aanu Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu barakeeyo macallimiintii iyaguna idinku tabcay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, iyadoo gebagabadiina halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay dugsigani iyo sidoo kale qaar ka mid ah macalimiinta wax ka barayay dugsigaasi.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta dufcadda 17aad ee ka qalin jabinaysa iskuulka Pharo Foundation ee habla iyo inamaba leh. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.